Iska horimaadkan u dhexeeyay ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamadan Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan ay howlgal ka wadeen wadada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Baydhabo iyo Buurhakaba. Inta ay ku guda jireen howlgalkooda, ciidamada Koonfur Galbeed ayaa deegaan lagu magacaabo Waabshiile oo u dhexaysa magaalooyinka Buurhakaba iyo Daynuunay. Dagaalka ayaa socday muddo ku dhow hal saac, waxaana ka dhashay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Dhanka dowladda, sarkaal u hadlay waxa uu xaqiijiyey in dhankooda khasaaraha uu yahay saddex askari oo uu ka mid yahay sarkaal ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed oo lagu magacaabi jiray Gaashaanle Abroon iyo laba ka mid ah ilaaladiisa oo halkaasi ku geeriyooday. Dhanka Al-Shabaab waxaa la sheegay in shan ka mid ah dhankooda ay ka geeriyoodeen, waxaana iminka xaaladdu ay tahay mid degan. Sarkaal ka tirsan ciidamada militariga qaybta 60aad, Maxamed Dheere, ayaa faahfaahiyey dagaalkan u dhexeeyey ciidamadooda iyo Al-Shabaab.
Marka howlgalkiina walaa ka guulaysadii kuley dagaal meel ku dhiye wala ka dhamade. Howlgalkiina ka guulaysani, nimankiina meeli wal ku dhiibiyey, kuley meeli ruweyn hataan marni gaasna ma dhaafni, halkan iidan fayliyey.
Dhinijo may laari koro may ku dhamaday?
Wallahi qiyaasleydi sheego koro metero oo naata siin sheego koro male, laakiin ilaa shan qof oo kale oo walla hubaya jiraan.
Dhankiin?
Dana kayna sidi qof kolley meelo yatiruwan nimanka seeno go'aan kayna.
Inta badan ciidamada Koonfur Galbeed ee ku socdaalaya wadadan dheer ee xiriirisa Baydhabo iyo Buurhakaba ayaa waxa ay dagaalo kala kulmaan Al-Shabaab oo mararka qaar wadada u gala, taasi oo ka dhalata khasaare labada dhinac soo kala gaara. Cabdulaahi Nuur Aadan, Wadani News 24, magaalada Baydhabo.
Hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.